Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Xayle oo ka tirsan gobolka Galguduud, waxaana uu sidoo kale dagaalkani lasoo warinayaa inay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Goordhow ayuuna sidoo kale dagaalkan uu halkaasi uu ka qarxay. Maleeshiyaadka ayaana sidoo kale halkaas ku dagaalamaya. Dadka deegaanka ayaana waxay sheegeen inay jiraan khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalkan ayaana si gaar waxa uu kaga socdaa deegaanka Xarar Xayle oo hoostaga deegaanka lagu magacaabo Ceel Xabayle oo bari kaga beegan deegaan hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Labada maleeshiya beeleed ayaana saacadihii ugu dambeeyey halkaasi waxa ay ka wadeen hub uruursi, iyadoona ugu dambeyntii dagaalkan uu ka qarxay deegaanka Xarar Xayle oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma jirto wax warar oo kasoo baxay maamul goboleedka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka ee ku aadan dagaalkan halkaas ka soconaya. Hase yeeshee maleeshiya beeleedkan ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen deegaanadaasi. Gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa ku badan dagaal beeleedyada, iyadoona soo laalaabatay arrintaasi oo ay xal rasmi ay u heli laayihiin maleeshiya beeleedyada, odayaashooda dhaqanka iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa uu heshiisiiyey laba maleeshiya beeleed oo ka wada dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan iyo waxyaabaha kasoo kordha iyo haddii uu maamulka Galmudug uu war uu kasoo saaro, halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.